Yaa khaniisiinta ma ogtahay toos uma soo wada baxaan, ma ogtahay? Mudday ku qaadatay inay soo baxaane wiilasha oo khaniisiinta, ma ogtahay? Niman waxaa jira naaga qabaan carbal waa kaas. Dadka komankaaga weydii, DL baa la dhahaa. Aan kuu sheegay, nimankaas camal oo ma aragtay naagaha qabaan, ciyaal bay naagaha ka dhali karaan. Waxaa ku komankayga khaniis baa ka buuxa dee, nin straight iyo khaniisa ka buuxa.
Hadda ka hor Shukaansaday, ma ogtahay?
Sug Fartuun, ciyaal baa lagaa dhalayaa. Waxaan ku dhahay ma ogaan kartid khaniis inuu yahay, laakiin the one thing aa ku ogaan karta makuu sheegaa? Aad buu ku nacban yahay everything oo naag iyo wax ku saabsan mataqaana. Aad buu nacban yahay naagaha saaxiibadaa buu nacban yahay. Naagaha saaxiibadaa mataqaanaa buu nacban yahay. Naagaha saaxiibadaa ma arki karo. Wuxuu rabaa xorriyadda inuu kaa xiro because maadaama uusan isagu xorriyad uusan haysanin, adigana xorriyadduu kaa qaadaya, ma fahamtay? Everything oo naagnimo ku salaysan ninkaasita ma arki karo. Saaxiibadaabuu kula caynaya, faamilkaagu isku dayaya inuu kaa jaro. Everything oo ku farxad gelinaya makuu sheegaa buu iska dhigaya inuu. So a lot of nin oo waxaa jira, makuu sheegaa, DL ah. Naagaha ayta waxay u qabaan qaarkood niman caadi inay qabaan ba niman qaniisiinaa qaba. Nimanka qaarna makuu sheegaa habeenoo dhan bay shaqadooda iska soo gutaan, guriga waxay imaadaan iyagoo daalan, iyagoo daalan bay imaadaan. Waxay dhahaan shaqadaa kusoo daala, subaxiina wuu kalahaa because maraba naagta inuu taabto. That's why mataqaanaa qof kasta
Weydiinaya, su-aalaa ku weydiinaa.
That's why ma aragta qof kasta oo Soomaaliya naag kasta marka lasoo furo ay wasma uga sheekaysaa because a lot of them ku qalbigay ka qooqan yihiin, nin iyo naag labadaba. Ku soco.
Su-aalaa ku weydiinaa marka. Su-aashaa ku weydiinaya waxay tahay, lacala waxaa dhahday niman khaniisiina naagaha qabaana dhahday, ma ogtahay, qaarkood.
Yeah, maad arkin like haddaa imika TikTok ajaanibka.
Fiiri, see ku ogaa weyse ninkaaga inuu Sorry guys, ereyadaas isticmaaloono.
Ma ogaan kartaa baa.
See ku ogaa weyse? Sababtoo ah dee ninkan abaayo duleel hore kuma lahan, gadaaluu duleel kuleeyahay, ninku qabo waaye. Ma meeshaas ogaa weyse inuu caadi yahay, inay mataqaanaa hool ay tahay?
Waxaa jira abaayo dad waxaa jira labada dhinacba ka hela, is moogtahay, oo nina u tegi kara, naagna u tegi kara.
Hay, laakiin asaga markii ninka oo okay, asaga wax u tagaya marka dheh, markaas asaga looma tagayo.
No. No, no, waa loo tagaa, waa loo tagaa.
Nin loo taga se oo nin loo tago dhinaca
Ma ogtahay inay leeyihiin hoos iyo kor? Hoos iyo kor bay leeyihiin, way isweydaariyaan. Isna anu I used to think like hoosta iyo korka inuu qof wali korka. This is disgusting, guys. Ma idin ka sheekeeya? Fartuuna, ma rabta inaad ogaatid?
Waa rabaa inaa ogaado, see lagu ogaan karaa?
Okay, kor iyo hoos bay leeyihiin, mogtahay, dadka oo calanka rainbowga haysta, ma fahantay? Kor iyo hoos bay leeyihiin. So qaarka oo korka maraa waxaan u malayn jiray inay korkuun ku aadan yihiin. No, kuwa kale u ogolaadaan inay ka kor maraan. Meeshu waxa weeyaan stage stage bay leedahay.
Laakiin Fiiri.
Wallahi, wallahi. Kuwa oo korka ama kuu sheegaa, some of them waxay u ogolaadaan kuwa kale inay ka kor maraan. I used to think, ma kuu sheegaa, kuwa korka ah bes inay kor un taagan yihiin. No, kuwa korka ah kuwa qaar baa ka kor mara. Like war waxaan haddaa aragtid, ma kuu sheegaa, weliga khaniisi saaxiib lamateed. Qof khaniisa haddaa taqaanid la sheekayso, asaa wax kasta kuu sheegaya, ma fahanti? Haddaa qof oo dhinacaas aad saaxiibo tahay. So aan kuu sheego, nimanka oo labada dhinacba ma ogaan dee, ma ogaan kartid dee, mataqaanaa, inuu ninkaagu qaniis yahay because
Waa ogaan kartaa war.
Sugaba, ninku waa nin caadiya ba, laakiin markay ay noqoto, mataqaanaa, dhinaca oo sariirta, everything uu fantasy uu maskaxda ku haayo ama everything uu ma aragtaa markaasito oo qancin kara waa is about nin, ma fahantay? Nin kale unbaa qancin karaa ba, laakiin kartidii ma haysto oo weli muusan badheedhin, ma fahantay? Oo weli muusan bixin oo muusan dhihin, "Okay, ninkan baan u tegayaa." Ba laakiin adiga xataa markaa sheekadiina wadatiin, maskaxdiisa waxaa ku jira nin kale. Wuxuu daawado oo ma aragtay meelaha oo humhum ku jira waa niman kaluu daawadaa. Ma aragtay, aduu ma qancin kartid. Markuu meeshaas tagu gacantiisa isticmaalayo, nimankaa kala fiirsanaya bas baa qancin karaa. Nimanka kalu maanta dhan la joogaa, nimanka kalaa ka farxiya, nimanka kalaa ka qosliya. Adiga wuxuu kuu imaadaa asiga oo very disappointed ood moodo in la dilayo. Qosolku way ka yaraataa, farxaddu wuu ka yaraadaa, ma aragtay? Ma raba inuu kula sheekaysto, ma raba inuu ku raacraaco. Waxaan ku wuxuu isku dayayaa, maadaama uusan isagu xorriyad haysanin, inuu xorriyadda dhan uu kaa qaado, faamilkaaga kugu diro, asxaabtaada kugu diro, ma fahanti? That's what he maskaxdiisa ku jirta waa waxaasito. So ninkaas camal waxaa la dhahaa, gaaladu waxay dhahaan DL, waa qaniis aan soo caan bixin waayo weli, ma fahanti? Haddaa fahantay.
Xasbi Allah wa nicma alwakiil. Teeda kaleeto
Say walaahida commentkaaga joogta weydii, ayagaa garanayaan. Waxaan faabka warkooga iga dhaaf, commentkayga buuxa. Say walaahida commentkaaga joogta weydii, they know this.
Dhegeyso.
Amaha dadka qurbaha ku nool.
Aniga been baan ku sheegayay, waa soo shukaansaday nin oo noocyadaasa soo shukaansaday hadda ka hor. Ma ogi ani xaggiisa hoose ma ka warqabi, acuud bilaahi, laakiin shukaansiga caadiga baa isku fahmi weyne, sababtoo ah mataqaanaa dharkaygu wax ka sheegi jiray, cijiyahayga, qaabka u soconayo, mataqaanaa isheeg, waxaan samaysanayo mar walba, like sida naag ma aragta oo saaxiiba aad tihiin, "Allah, maanta waxaana soo gadatay, naa colorkaa maxaa usoo dhigatay, naa kan maxaa usoo yeeshay?" Ah, waxaas ma aragta adi?
Kaasayto walba ku weydiinay, no, kuwaanayto ma kuu sheegaa?
Hadda kuma isqabnade annaga dee shukaansi oo bilow uu ahaa.
Like Colorkan maxaa soo marta ma ku dhahaya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Teeda kaleeto mataqaanaa challenge somehow waxaa dareemay challenge inuu mataqaanaa oo lagu jiro.
Okay, horta kaasayto hadduuba colorada cijiyahaagiyo waxaasayto mataqaanaa uu ka helayo, I don't know, ama waa iska naagnaag ama waa khaniis, ilaah banagow. But anyway.
Naabay, wallahi kaas anigu waxba ninnimo kama dhex arkine. Dhegayso, waxaa kuu sheega. And then qof baa wacay, wiil asxaabna habaa wacay, waxaa ku yiri gabar markaa shukaansanaysiin maxaa ku dhexdhexdaa camal. Yani wixii waa weydiiyey moogtahay, because ana asaga iguma horeyn qofaa shukaansada de. And then waxaa lagu dhahay aniga sida nin rag camal waa xishoodaa uu yiri, yani maxaa iga gala aniga gabar mataqaanaaye ii sheeg waxay wadatay qaabka wax u samaysanay saas waa anaa mataqaanaa gift ahaan uu keenaa, anaa noocaa ka hela hadday jiraan uu dhahay, ma fahante? Laakiinne qofku dhahay haye intaasaan ka tahay, intaa ka buurat, intaa ka yeesha. Haddana ereyga
Naaga muu hadlaa marka?
Haye, dhegeysa, ereyga shakiga geliya kuu sheegaa. Sheeka baa ka sheekeysanaynay and then sheekadaasa uga sheekeysanaynay mawduuca noocan oo kaleeta camal oo ku saabsanaa. Anigu waan ku badbadiyaa moogtahay markaan qof ka shakiyo, ninka markaan ka shakiyo mawduucyada noocan la uga sheekeena, ani wejigiis indhihiisana waan fiiriyaa, ma fahanta? And then waxaaba laygu dhahaba erey waxaa meesha kasoo baxsaday ehbo mataqaanaaye ii sheeg ninkaasoo oo dhinacaas ah ilmana uu ka dhali karaa naag.
Abaa way dhali karaan oo mid leeyo la dhihi jiray oo Ciraaqi ahaay oo saaxiib nahnay, inta khaniisnimada reerkooga u diideen oo hafiya bug la dhahay oo Egypt la geeyey buu gabar kasoo dhalay saddex ciyaala.
Ha way dhali karaan.
Waa la soo celiyey ilmihii, midbuu la soo baxsaday, kiibuu Norway la imiday, nin baa qaba hadda, inantiisa way haystaan, isagii ninkii qaba inantiisa yar haystaan, ma fahanti? So dadka mataqaana naagaha ma aragtay, hooyooyinka ma aragtay oo wiilasha noocaasa dhalay, Ilaahay kama cabsadaan. Noloshooda waxay u joogtaa naag Soomaaliyeed naag kale inay luggoyso. Anaa kuu sheegaya, weligaa Fartuunay, naag Soomaaliyeed intay ku dhibaataynayso markay dhaqan noqoto iyo intay kuu hiilinayso, intay ku dhibaataynaysaa fara badan. I'm not gonna say like gabdhuhu way xun yihiin, no, but laakiin gabdhuhu, dumarku especially markay ma aragtay ay wiilal dhalaan, waxay u joogaan dhibaato inay naagaha kala dhibaateeyaan. Wiilkaaga ood og tahay inuu qaniis yahay, ood og tahay, like saad u tiraahda naag baa ku fiksi garaynaysa, what the fuck? Anyway, kaas camal waa soo arkay, but laakiin DL ka rabaa waxyarna idiin sii macneeyo. Ma aragtay nimanka oo imika camal dhahaya nin hadduu gabadh naagaha u qaado kabaha, like ma nin baa kaas camal waa DL. Ninka oo boorsaada qaadaynin, oon kabahaaga qaadaynin, oo kaa faanaya, oon gacanta ku qabsanaynin, oon kuu naxariisanaynin waa DL, because nin kale intuu adiga kuu sameynaya mataqaanaa nin kaluu ka sugaya inuu u sameeyo, ma fahantay? Nin haddaad aragta mataqaanaa aan romantic ku ahayn, oon kuu naxariisanayn, oo waxaan ku dhahayay literally ka xishoonaya ma aragtay inuu gacanta ku qabsado ama inuu ma aragtay hadduu meel ka degaysa mataqaanaa inuu albaabka gaariga kaa furo, DL waaye, because nin kaluu sugayaa inuu albaabka ka furo. Ma garateen?
Hadduu ninka ee ugu baxda kabaran nimanka kaleeta sheekadooda maanta dhan inuu niman lala sheekaysta rabo.
Abay macanto, nin oo mid baa kuu sheegaya ee meel yar baa wax kaa tusinaya. Adduunkaniito waxaad ogaata ma kuu sheegaa, inagoon waxba sii dhexgelin, nin iyo naag markay noqoto, ninku aduu ku dooranaya, because everything ma aragtay, everything uu rabo adduunkan aduu kaa helaya. Nin maxaa nin kale ku dhejinaya? Nin hadduuba hooyadiis kaa soo raacayo, yah, uu hooyadiis ku dhahay xaaskayga ii nabadgeli, tii dhashay, siduu nin kale kaaga raacaa
Ka waran?
Haddaysan meesha waxba jirin, Fartuunay.
Ka waran he?
Siduu nin kale kaaga raacaa?
Adduunyo Adduunyo adduunyo. Teeda kaleeto, hadda Soomaalida dhexdeeda arrimahaas lagama hadli karo.
No, but the reason aan looga hadli karo Waxaa waaye, makuu sheega, waxaa la rabaa eeg yaa farta, everything oo about nin ku saabsan, nin iyo naagba, mataqaanaa, waxaa laisku dayayaa in lagu aamusiiyo, ama qaniis ha ahaado ama DL ha ahaado ama anything ha ahaado.
Wada daboolaya.
Everything oo naag ku saabsanna, mataqaanaa, waxay rabaan 24 hours inay tii dowlad ka tagtay iyo tii, ma aragtay, dhalada ahayd iyo tii isku qoslaysay iyo tii garbasaartu ka dhacday, tinteedu in yar muuqatay, si loo wada caayo. Ma fahamtid?
Caya labada. Hadda waxaa arkaya maanta waxa iga hor imaada video. Ma ogi inuu meesha oo watch storyga inuu ku jiray in kale ma ogi, laakiin video baa iga hor imaaday. Wiil baa wuxuu dhahaya waxaan joogaa Napoli, may ahayd, meelahaasuu joogaa kulaha. Maanta waxaan arkay, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, gabar Soomaaliyeed oo waxaan ku dhahay dharkii gaalada camal wadato oo nin cadaana la fadhido ayaan arkay. Markaasaan iri, dhalmadii lagu dhal waa lagugu khasaaray. Aawo aabaheed? Aawo hooyadeed? Aawo kida?
Anaa Sababta mataqaanaa?
Hello?
Because wuu ku dayo, way diiday.
Italy ha ma arkino.
Wuu ku dayo, way diiday.
Anda waa Fiiriyey, war waxaa reer baadiye.
Waana Reebaadiye, shalay buu wadanka soo galay. Kaas camal anigu haddaan ahaan lahaa oo videoga meel arki lahay, xabsi baa dhigi lahay. Wallaahi waa bila Yurub ciyaar ciyaar maa mogtaa, faraag lama soo geli karo.
Maya abayo, waxaa lagu dhahay lakum diinukum waliya diin.
Wuuna ku dayo, way diiday.
Dhegeysta,
Anaa kuu sheegaya, because haddii ay siin lahayd, mataqaana, oo free ku siin lahayd, because waa qof faqiira oo lacag haysano, shalay darbiga kasoo doonta kasoo booday, muusan ka sheekeyn lahayn, because macmiil buu ka dhigan lahay, maalin kasta u tegi lahaa. Nimanka Soomaalida, mataqaanaa, gabdhaha oo ajaanibka raaca, the only thing ay u necban yihiin waxaa waaye siilkooga ma heli karaan. Ma fahantay? Nimanka Soomaalidu 99% qalbigay ka qooqan yihiin, hoos gadaalna, mataqaanaa, waa ka qaniisiin. The fuck.
Okay, maxaa ka aaminsan tahay nimanka raba inay mustaqbalka naag bikraa guursadaan, inta ay singleka ay yihiin inay tuntaan ay rabaan, ay gabar walboo shidan iyo naag walboo shidan ay la seexdaan?
Waa qaniis. Waa qaniis.
Suu ku noqday?
Wuxuu ku noqday because inta naageed lasoo tumanaysa, hadday midna kusoo qancin weydo ood still wax kale sii raadinaysa, mataqaanaa, mid bikirayna ku qancin mayso. Meeshaad u socotaa waa nin toos iskaga raadso. Maxaad gabdhaha mid kasta u bikir jabinaysaa? Maxaad gabdhaha mid kasta u halaynaysaa? Bareed oo nin kale raadso. Waxaad u socotaa waa nin kale. Maxaa baa wax laysku qarqarinaya meeshan? Waa nacay, ma fahamtay? Wallahi bilahi tallaahi, nin hadduu 10 naagood soo maray, aan kuu sheego, uu 10-ka midna ay soo qancin weyday, sidey naag bikray u qancin kartaa, baayo? Come on.
Absolutely.
Ma qancinayso, because kuwii hore waxba kuma kala duwanaa. Wuxuu rabaa, wuxuu isleeyahay xanuunkaas iyo rafaadkaas ay gabadhaasi maraysay, dhiiggaa yare ka imanaya markuu, ma aragtaa, ay bikrada tahay, buu ninnimo ku dareemaya. Nin raadsa, aboo macaana, ninaad u baahan tahay, naaguma baahnide. Gabdhaha nabadgeli.
Yaa waa Tanna waa cashir kale. Allah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aniga waan ka yaaba fiidiyoga markaa arka saana u fiiriyey. Waxaan ku yiri Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay lakum diinukum waliya diin. Ayadoo saas ay tahay, anagoo dhul iyo dad iyo dad dal leh oo diin islaama haysano, annagaa waxayna iyo dalkeena intaan mataqaana cadaalad ku dhaqan weynay oo sida diinta nafaraysa ku dhaqan weynay baan soo wada tahriibnay oo wadamadan soo galnay. Waa u imaata soo maa, faraha ka qad, sharciyaa lagu siiyey, waxbaa lagu siiyey, maxaa kaa galay ada qofkii isbedelaya iyo qofka isbedelenbo? Tartiibta u noolo, magaalada geeskaaga ka gal.
Tan kale midaa fartuunay ku hayaa, aan kuu sheega qalbi.
Ada naftaadaa lagu raacsiiyey. Qof walba naftiisaa la raacsiiyey, moogta waayo dad ugu mashquule. That's wrong.
Sababta anaa kuu sheegaya, dhegeyso. Nimankan qalbiga ka wada qooqan, maaragtay, markay doonta kasoo boodaan ama markay derbiga kasoo boodaan, do you think inaysan markiiba naagaha ajaanibka dhex geli lahayn, inaysan naaga ajaanib hore ka raaci lahayn? Way ka raaci lahaayeen. Ba nimanka Soomaalida waa caato caato, naagaha ajaanibka uguma baxda nimanka Soomaalida. Meesha ay gabdhaha Soomaalida, mataqaanaa, nin kastoo ajaanibi uu naag Soomaaliya u rabo, ma fahamtay? Maanta haddaad jidka istaagto, nimanka ajaanibkii kuma dhaafayaan adiga. Nin Soomaaliya hadduu jidka istaagana, mataqaanaa, naag ajaanibi ma rabto, ma garatay? So nimankaanita the obsession oy naagaha Soomaalida ku qabaan waxa weeyaan, waxay og yihiin naag kale adduunkan korkeeda ma fiirinayso. Mid waxaan arkaya maalin dhaweyd dating show oo international aaday.
Alla waa balluunka wada jajabiyeen. Oh my days. Midaa waxaa dhahda hairstylekaaga kama helin. Haye, mid kale waxaa dhahda no, shoeskaaga ma bii cajabinbo. Mid kaleeto bodygaaga waa so attractive, laakiin ah alla horta kaas walaa qalbadii ka jabiyeen. Oh my days.
Yes, ma aragtay? So marka a lot of them, ma kuu sheegaa, maaha dooqa gabdhaha ajaanibka ah.
So the only option ay haystaan waxaa waaye gabar Soomaaliyeed, ma fahantay? Gabdhihii Soomaalidana mataqaanaa si fiican, because wax iminkoo kale haddaad waxaad arkaysa, makuu sheegaa, nin calooshu intaa taagan tahay oon cojiyaha weligiis ka jarin oo ilkihiisa mataqaana siduu qaado cunay kala falfaliiqsaneen oo ku dhehaysa, "Waxaan rabaa gabadh yar oo dhex yar yah oo 15 jir ah."
Wallahi naagaha Soomaalida waa la abuse Naagaha Soomaalida abuseka lagu sheegayo ama qofka inaa maskaxda ka ma ahan in lagu dilayo keliya, ma maskaxda lagaa qabsana, dhaqan ahaana adi dhan cabur lagu gelinaa ku dheh, adi dhan waxaa lagaa dhadhacsiinaa wax kaleeto, adi ahaan dhaqan ahaana waxaa lagu gelinaa cabur, naqaska lagugu dhejinaa naqaska.
Hadda bidaartu waxaan kuuri garoonkii Aadan Cadday leegtahay.
No, no.
Baad arkaysa oo ku dhahaya, "Inan yar, gabar yar oo dhex yar baan rabaa." Hadda fiiriya, laga yaabaa gabar baa wadanka keentay, gabar baa nolosha uu ku nool yahay oo dhan siisay. Markaasuu wuxuu ku leeyahay, "Gabadhaydii way ballaaratay." Noloshiisa inuu dhibaateeyo maahane waxba umuusan qaban. Maxay ku ballaaran weyday? Noloshiisa mataqaanaa ilmaha hal maalin kama uusan qabanin. Wuxuu ku leeyahay, "Gabadhii way kala ballaaratay oo markay naagaha Soomaalidu dhalaan bay isku dhex yaacaan," buu ku leeyahay. "Marka waxaan rabaa gabadh yar oo dhex yar."
Maxay u ballaaran weyse? Sanad kasta cunug bam habeenkaa soo daalino madax madaxa ku socduu imaanayaa, hab uu iskorsiinayaa, gym ma jiro, waxba ma jiro, helala ma jiro, helala ma jiro, helala ma jiro, helala ma jiro, helala.
Caadi ka dhiganaya oo dhahaya waa caadi, ninka saaxiibka wuxuu ugu booday waa caadi. Dadkaasaa ku dhex nool nahay. Khaniisnimada waxaa la bilaabay in indhahana laga hormarmariyo iyo sanka saasna looga hormarmariyo yah, oo nala dhaho everything waa caadi. Waxa lagu leeyahay, "Oh, fun bay ka dhiganayaan." No, wax fun la dhahaa meesha ma jirto. It's not normal. Waxaasayta caadi maha. Laba ninoo saa iskugu boodaya waa qaniis, and I'm not accusing anything. Yah, wiilkaasayta waa isfollow garaynaa, ma aqaani, aqoonu ma lihi.
No, ani Shakiib waa aqaanaa, personal waa aqaanaa, laakiin anagoo dhehaynin
Ani waa isfollow garaynaa, laakiin aqoon aan u leeyahay mataqaanaa ma jirto, but laakiin that's not normal.
No, anagoo dhehaynin mataqaanaa magacaas anagoo u bixinaynin amay mataqaanaa bahasha ka
Abay, that's a khaniis behavior. Marka kuu sheegaya. Qofku wuxuu yahay, ma fahanteen?
Ya.
Qofna qof kuma haysto, laakiin waxaan caadi ahayn ma kuu sheega aniga, yaan laydhihin caadi waayo dee. Haddii nimankiin waxaa sameeyana, nimankiin waa khaniisyaal, which is true. Nin ku dul booboodaya iyo nin ku dul seexseexanaya.
Ii sheeg ciwaanka soo geliyo, noo sheeg dee.
Na haddaba arkayay, I don't know, hadda waxa ligu soo taagaraynaya ilaa shalay ilaa daraad. Guys, xaguu videogan ku jiraa? Xaguu ku jiraa?
Miya kan kale yaa waaye kaas dooni bi miya?
Doolibi baad rabtaa ka na maaha. Maxaa la, guys, wiilka kale magacii?
Yaa waaye had wuu egyahe.
Wiilka kale magacii?
Diidi.
Diidigaas horta maba garanayaba, garan maayo, weligii ma arkin.
Diidiga ama midkii gabdhaha u horta diidigan yaa lacagta siisiya oo barnaamijyadan uu qabanaya? Barnaamijyadan waa farabaxsi caadi be, dhalinyarada caadi iskugu farabaxsanaysaye.
Oo ma kii oo barnaamijka Hodan iyuu qabanayaba?
Mhm.
Oh, okay.
Hay, waa taqaanaa miya?
Waa aqaanaa, barnaamijkaasa ku bartay. Dhegeyso, wiilkan kalena waa aqaanaa oo waaba isfollow garaynaaba, ma garatay? Laakiin aniga laba ninoo saa iskugu booday in caadi layga dhigo, it's not normal, xabiibti. Wax kale
Maya, Shakiib amuu fudud yahay abaa, amuu fudud yahay uusan ka fiirsanayn wuxuu sameynaya cunuga.
Abaa, fudayd kasta midaa kuu sheegaya, fudayd kasta oo dhaca ma kuu sheega.
Ya.
Nimanka gacanta hag bay isa siiyaan, way isku dhegaan, laakiin ilaa iyo saas laisku qaado oo saas, ma aragtay, labadiisa lugood saas uu nin raga oo kale u kor saaro, that's not normal, that's DL behavior.
Wallahi wuu fudud yahay.
Ma fahamtay? Annaga hana waalina.
It's too much Fudeed. It's too much fudeed. Maxaa qaatay cunuga? Wax in la duubay ma ogi miyaa? Teeda kaleeto dad caan markay meel iskugu imaadaan faarta adduunka in la iska duubayo ma oga.
Imagine a camera horteeda waxaa ku samaynaya without the camerana waxyaala dee ha iga hadashiinin aniga dee.
Okay, kaas kaleeto ma ogtahay?
He's a DL.
Ya.
DL behavior waaye abay macanta waxaa siito.
Kaas kaleeto iska soo riix, ma ogtahay markuu kaamirada arkay?
Wejigiisa fiiri, look at his face. Ilaah baa ku dhashay, wejigiisa fiiri. Fartuuna, soo dhawow, wejigiisa soo dhaweey.
Asagii uu ku boodaa dhahoysaan reactionkiisu ka yaabay.
He's shocked, like waxaasita kamuusan filanaynin. Like wiilasha mataqaanaa gacanta saan isa siiyaan, garabka isa saaraan, hadba isa siiyaan, ba laakiin nin raga inaad saas ugu boodo, wallahi inaysan caadi ahayn oo billahi inaysan caadi ahayn, ma fahamtay?
Wallahi, like it's too much.
Haddaa caadi u haysatidna kuu sheega, haddaa waxaa caadi u haysatidna waa haddii luuqa lagu soo galo lagu dhahay soo difaac, because luuqa laysku galaa meesha.
Fiir
Waxaa la dhahay difaac waa laygu dhegan yahay. Meeqaa luuqa laysoo galo laygu dhihi difaac? Weligaa luuqa ma lagu soo galo ma lagu dhahay difaac, Fartuune?
Ha, in badan, laakiin sheekadan difaac qaab noocee ka noqone?
Ya luuqa lagu soo galay, waxaa lagu dhahayaa waa maanta waa laigu wada dhegan yahay, video iisoo sameeya, iisoo difaac. Ana waxaan dhaho, maxaa kaa difaacaya? Ma ciidanka Israa'iil baa kusoo weeraray? Iska adkaysade, waa caadiye. Maxaa dhahdaa?
Ya, aniga laba mida u kala bixinaya horta. Falanqada adi xora u tahay, anateyda xor baa u ahay. Ani ahaanteyda 92% waxaan dhihi lahay Shakiib is too speed, waa speedkiisa too much, waa barnaamijkiiba ku cusub.
Everything oo hortiina iyo indhihiina yaalla ma kuu sheegaa? Mar excuse ba u samaysan dad Soomaali tihiin, because dadkaad weji ka leedihiin. Anaa runta idiin sheegaya.
Wallahi Wabillahi talla, ani inaan cid weji ka lahayn, laakiin waxaa diidanahay shabadaas inaan ku tirtiro qofka.
Okay, sug aan Dhamaysta qalbi. Excuse dadka u samaysaan because wejiya dadka ka leedihiin, ama waxaa ka cabsanaysaa dadka commentiga jooga inay kaa soo horjeedsadaan. Ano dadka social media jooga intaa Soomaalida hadda soo dhex gala waa u fiirsaday kowdhe be, laakiin anigu labadaa nin say iskugu boodayaan caadi ma ahan. Qofkii caadi ka dhigaana makuu sheegaa, luuqa loo galay oo idifaac baa la dhahay, ma fahantiin? Labadaa nin waxay samayn Fiiri, ciyaalkiinaa fiirsanaya, waxaanay tii nimadiina yar baa fiirsanaya.
Okay, markay dhegeyso.
Do you really think in labadaa nin waxay samaynayaan caadi tahay? So labada wiila dhashay mataqaana saasay isku sameeyaan, ama walaalka iyo cunugaagu, then we gonna see inay caadi tahay in kale.
Okay, dhegeyso. Markay hadla marka aniga ma ku dhahaya caadiya u arka, caadi muu arki. This is not normal, ma fahmaysaa? Laakiin
Naagahaaba iigu daranba waa caadi, aabahaba qaniinka haddaad waxa u aragto.
No, ani caadi uma arki, ani caadi uma arki.
Naga tagto.
Qof comment a weji kala leeyahay ma jirto, dad kaleta weji kala leeyahay ma jirto. Wax ani saa u arka haddaan marba ka falanqoonaya uga falanqooda, laakiin hadda baantama noo soo qabana fiigay baa idhahda anaa ku jarade, maxaa sameynaa?
Game haddaana cayaaraynin, Fartuunay, anigu dadka inaan la sheekaysta ma jecli.
Haye.
Because dadkan Soomaalida midaa ka bartay, markaad aad u dhex gasho hadhow game markaa cayaaraysa dhacdhac bay kuula imaanayaan, ma garatay?
nabad falanqada. Absolutely, horta waa arka baa dhacdhacaas, anaaba lagula dhaqmabo.
So aniga ma rabi in laygu dhacdhaco. Dadka waxaa la qosol qosol waxaa Soomaalida waxay ku maamaadan kuu sheegaa, faraka ciyaar futo ka ciyaar baa dhaanta. The more you talk to them, the more they disrespect you. Waay dadkaanito anu haddaanan maaragtay game cayaarayn, I don't want to talk to anyone oonan garanaynin. Maa nagama dhexaysa wiilkaas, game baa wada cayaarnaa bal, laakiin ma rabi inaan la sheekaysto markaan game ciyaaraynin, ceeb miya?
Okay, that's good. Haye, nuugu soco sheekada marka.
So anyway, maxaan dhahdaa, waxaanay taa aniga caadi lama ahan, ma garatay? Dadkay caadi la tahowna, dadkay caadi la tahowna.
Hadda wiilasha ma Kasoo hadleen marka wiilashii la joojoogay ma soo hadleen?
Ma ka hadli karaa? Nin kastaa waa cabsanaya, wax dhahaya qaniis waaya lagu dhahaya. Carbal waa kaas inaha kasoo hadlo, sheekaa ku heysee.
Hmm?
Carbal waa kaas inaha kasoo hadlo. Nin kastaa wuu cabs, anaa hadda kuu sheegayna, ninkii labadaa nin difaaca waa khaniis. Hadda anaa kuu sheegay.
Maya, maxay ka cabsoonayaan? Maxay ka cabsoonayaan dee lacag kasoo hadlaan?
Soomaali ma taqaanid miya?
Haya.
Soomaali ma taqaanid miya?
Hmm.
Ninkii manax waa ku salaamay. Ninkii horta misagiiba.
Guys, shaashada ma nooga garaacda? Waa mahadsantihiin, shaashada nooga garaaca.
Yiri ninkii oo maanta labadaa nin kasoo hadla ma aragtaa? Ama ninka oo labadaa nin u dooda ma kuu sheegaa, waa qaniis. Anaba hadda kuu sheegayba. Ninka oo labadaa nin commentka ku difaacayana waa khaniis kale. Naagta oo labadaa nin commentka ku difaacaysaana ma kuu sheegaa, ninkeeda khaniis oo khaniisnimada taqaanaa. Period. Isku dhamo sheekada, isku dhamaatay, because that's not normal behavior abay macanto. Niman way nala dhashteen, wayna dhaleen, weligay baa nin soo dhex joogi jirnay. Gaal waa la soo joogay, Muslim waa la soo joogay, everyone waa la soo joogay. Never in my entire life inaan arkay laba nin oo khaniis ahayn saas iskugu boodaya ma jirto dee. Runta maa la isku sheega meesha? Everything ay rabaan inay caadi nooga dhigaan, oh, labada wiil waa saaxiib. Yeah, they could be saaxiib, but that kind of behavior, it's not normal. And again, I'm not accusing anyone, mataqaana, I'm just telling you.
Sug, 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 sug.
Waxaanay tahay inuusan caadi ahayn.
Waxaa ii sheegtaa, markuu saa ugu soo boodaya maxaa lagu dhahay? Meesha maxaa ka socda? Challenge maa ka socda?
Abay, look at him. Ilaah baan kugu dheershay, fiiri sawirkaas.
Si fiican haddaa u fiiriso waa yaabe.
Bal fiiri ninkaasi tacawuradiisa iyo ninkaa naag hadday tahay, okay, waaye naagna way ku boodaa, ma fahamtay? That's okay.
Maxaa la dhihi lahaa markaas, mataqaana, hadday naag tahay?
Bal hadda nin dan waaya oo nin qeyrkiisa uu saas ugu boodaya, markaas waxa lagu leeyahay caadi waaye.
Waxaa la dhihi lahaa Bluetooth connected successful.
Caadi abay macanto. Adduunkan maanta la joogo, maybe Fortuna, sorry abay inaan hadalka kugu badiyo, adduunkii oo mataqaanaa 1970 kayaaci ma aragtay inay caadi ahaan lahayd, ba dunida maanta la joogo that's na caadi. Anaga waxaa rabtiin noogu sheegina, noogu sheekeynina. Go ahead abay, hadalka kugu badiye.
Hadday naag ahaa lahayd maxaa la dhihi lahaa, mataqaanaa? The Bluetooth connected.
Dila waaye.
Hey, successful.
Sharmuuto waaye.
Ma xishooto waaye, noloshay ka dhacday, waa wax xunoo khaniisada, akhas caleeg, ma aragtay ninkasay ugu boodayso baa la dhihi lahaa hadday gabar haan lahayd. Ah, the same shuubooyin mataqaanaa oo commonka jooga oo ninkan khaniiska difaacaya baa difaaci lahay.
Wallaahi wabilaahi, nin qaniis ah, inaa ilaahi wa inaa ilayhi raaji'uun, naga dhaaf alla hooyo. Walaalay, body kasta oo dadka oo lagu nafisinayo maa furatid?
Aniga waxa waa iska dhaafay, ma fahantay? Wallahi bilahi tala beena umalaysa, waa iska dayay dadka la falanqeynaya waxaas ba, laakiin waxaan nacbanahay ma kuu sheegaa? Oo nacbanahay waxa waaye marka oo ma aragtay inta luuqa la isku galgalo, la rabo dadka in la aamusiiyo oo fikirkooga la aamusiiyo. That's what I hate the most, ma fahantay? Inta luuqa la isku galgalo oo la dhaho isoo difaac oo la wada difaaco oo wada sameeyo, that means fikirkayga ma aragtay baa la aamusinaya.
Aba ilaa saasaa la isdhahaa.
Comment laan waa la aamusin karaa, ba aniga lama aamusin karo, because aniga at the end of the day I'm gonna say whatever the fuck I'm gonna say, because Queen Qaawan baa ahay. Maxaa laga qaadayaa? The fuck?
Ilaa luuqaa la isku galgalaa.
Oo waa ogtay Fartuune, maxaa balaa iskaga dhigaysaa?
Abay, wallahi balaamis ka dhigin.
Luuqaa la isku galaa bay macaanto, sawirkayga soo qaado, isoo difaac baa la isdhahaa, ma fahamtay? Waa lagu imaanaya, sawir baa lagu soo diray, waxa lagu leeyahay sawirkayga soo saaro, profileka waa liigu dhegan yahay, isoo difaac. Maxaa kaa difaacaya? Ma Israa'iil ba kusoo weerartay? Aan waxaas kama helo, qofna sawirkiisa ma qaato, qofna shaqadeeda maaha.
Imagine.
Something is fishy, Yasmin is right. Anaaba kuu sheegaya, waa kaasito wiilaa dhahaaya dee.
May, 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 wiilkan inuu waxaa waaye kasoo hadlaa fiidiyogan qaabkuu ku dhacay, inuu mataqaanaaye yani waxaan qalad ahaay waa inuu kasoo hadlaa.
Waxaa lagu leeyahay labadan wiil baa lagu dhahayaa saaxiib waaye, oo saasay iskugu boodaan, oo saasay iskugu boodaan, oo saasay iskugu boodaan. Naa waxaan kuri gaal waa la soo joogay oo waa la soo joogay every single person oo adduunkan korkiisa saaran, asxaab waa la soo noqday. I have never seen laba nin oo caadiya oo dhaha straight baan nahnay oo saa iskugu booboodaya, ma arkin. Bal laba nin oo qaniisa oo saa iskugu boodaya, yes, I have seen them, waa arkay. So aniga ma lidhahaya, ma ku sheegaa dulmiga jooji, dulmiga lagu wasaayo, silkii hooyada iyo aabahaagii khaniiska ahayd qarin jirtay ba wasa dhalayahay. Dhegayso. Waxaanayto isna caadi.
Commentiga ma lagaa soo caynayaa? Waa lagu soo jafaya.
Laba sharmuuta commentiga iga cayna soo dhaho imaana caynayaan, waxay dhahayaan dulmiga jooji, caadi waaye, because aabaheed ba khaniis ay qarin jirtay.
Bismillah.
Aabaheedii walaalkeed ba isku boodi jiray. Gurigaad kusoo kortay waxaan caadi ka tahay, Fartuuna? Ilaahay bay idinku dhaashay. Guys, wait, guys, guryahaad kusoo kortay ma waxaan caadi ka tahay?
Eh.
Yeah.
No.
Guryahaad kusoo kortay waxaan caadi hadday ka tahay.
Walaalay, aniga fiiri, cidna weji uma camiri karo, wax qofna weji kama diyaarsanaye. This is not normal.
Aniga qofna weji kama lihi.
Waxa normal ma aha, waa loo jeedaa. Normal ma aha. Laakiin aniga laba mida u kala qaada ku dhaa, wax yara kaa fikir duwanaya. Toos uma dhahay, khaniis ma dhahay, laakiin fudaad maa jiro, reebaadini ma u geysay, muu aamini la'yahay dadka caanka dhan oo meesha iskugu imaadaa la joogta, muu aamini la'yahay because hadduu Turkiga kasoo tago uu Africa oo imaaday, yacni wax badana
Turki kasoo tegay oo maxaan dhahdaa, arkay naag nin iska dhigtay ama nin naag iska dhigay baa waxay leedahay reebaadiya haysa miyaa fartaay? Abay macantu, too much excuse waaye that behavior, ma aragta? Commenka iga xira, commenka ha xirina, commenka ha xirina, commenka ha xirina. No, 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 aniga naag comment ila ka cabsata miya? Iga xirina commenka, iisoo daaye abla, soo furhuna commenka. Mid baa kuu sheegaya, guys, commenka ii fura. Guys, commenka fura, please. Aplas, commenka furhuno. Fiir, midaa kuu sheegaya. Okaada commenka furtay.
Peter, way
Dadku free ay leeyihiin, dadku ikhtiyaar bay leeyihiin. Maxaa saa aniga free u leeyahay, free u leeyihiin, ha nafisaan hoogayo bacay. Maxaa la isku xirxiraya meesha dadka xirxirina? Dhegeysi, mid baa idiin sheegayaa. Nin oo Turki ka soo tegey oo ma aragtay iska dhigaya, ma aragtay, oo soo arkay naag nin iska dhigtay iyo nin naag iska dhigay, oo arkay laba nin oo jidka isku shiminaya baa waxay leedahay reebaadiye waaye miya? Come on, babes.
Yaa.
Dhaqankaasita ma aragta, hadduu Soomaaliya caadi idin yahay, mataqaanaa, aniga dhilanimadeedina caadi ha idiin noqoto, because siilkaygana iska lahaa, period.
Yaa.
Sheekada way isku dhamaatay, warku waa isku dhan yahay.
Hadda soo uma ahanba hadeertan.
Wayba u tahay be, maxaa?
Tanna caadiya laga dhigi weya faham.
Dee dhilanimadu caadi ha noqoto, maxaa?
Waayahay, dhilanimada hadda problem.
Waad Qaraarsantiidin because silkayga ana iskale moogta, anigu ana silkayga iskale. Waad qaraarsantiidin because idinkana free baa idinku wasa, anigu lacag ba qaadan jiray. That's why you guys mad.
Na aan ku ceshto.
Na lays wax la ceshanaya ma jirta.
Na aan ku ceshto hadda, waxaas dib hanoo celinay, waa la noqonaya, hanoo
Nin kastoo ninkaas difaacay waa khaniis, anaa kuu sheegaya. That kind of behavior, ninka oo difaacaya oo dhahaya, ma aragtaa, yah, waa caadi, I don't give a fuck qofku yahay, waa qaniis, because dhaqankaasito adoo nin raga haddaa tahay uu caadi kugu yahay, de khaniis baa tahay. Ninkaana mataqaanaa, ama ha ahaado waa rag saaxiiba, saaxiibka haddaad saa ugu boodo khaniis baa tahay. Saaxiibka haddaad saas u taataabato, mataqaana, khaniis baa tahay. Weliba Waana ogeyn inaad khaniis tahay, Abuu macaan, ma fahantay?
Guys, shaashada maa noo gargaraacda? Maxaa uga dhigan tihiin? Shaashada noo gargaraaca.
Ninka saaxiibkii, mataqaanaa, saas ugu boodo ee saaxiibkii saas u taataabtay waa qaniis. Waana is ogeyna one day, mataqaanaa, guskaa ku kici doonaa because saaxiibka waad u kacsantaa, ma garat?
Yeah.
Yep.
Ah,
Haddaad dhaqankan daakayna dhaqan, mataqaanaa, uu caadi kula yahay ood saaxiibkaasaa ugu boodo ood saaxiibkaasaa isku taataabataan, waxaa tahay qaniis. Waana soo wada bixin.
Horta laakiin waa fududahay Inuu dhaqanka oo inuu bahasha caadi dareen inuu soo galo saan haddii laiskugu taataabto way fududahay.
Wuuna soo wada bixin weli.
Yeah.